Dhalinyaradu waa udub dhexaadka bulsho walba. Dhalinta Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu tiriyaa in 70% ay yihiin, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay barbaartu leeyihiin. Si dhalinyarada ay u noqdaan kuwo sameeya isdhexgal bulsho iyo nabad ku wada noolaanshiyo, mar waliba uga shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, ayay dhalinyarada gundhig uga dhigaan ciyaaraha qaybahooda kala duwan, taasi oo u sahashay in durbaba ay bulshada iska aqoonsadaan. Ciyaarista kubadda cagta ayaa qayb ka ah isdhexgalka bulshada iyo in dhalinyaradu mar waliba ay kulmaan, taasi oo ku imaan karta in barbaartu ay hesho goobo lagu ciyaaro kubadda cagta iyo qalab ciyaareed dhammaystiran, si looga fogaado in dhalinyarada ay ku biiraan kooxaha argagixisada ee dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena suurad xumeeya dadka iyo dalkaba. Halkani waa deegaan xeebeedka Kudhaa hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa deegaankan ku nool dhalinyaro badan, waxa ay la daalaadhacayaan duruufo dhanka helidda baahiyaha ciyaaraha iyo agabyo dhammaystiran. Waxaan u kuurgalnay xaqiiqda dhabta ah ay dhalinyaradan ku ciyaaraan kubadda cagta. Waxaynu booqanay garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ee deegaan xeebeedka Kudhaa. Waxaynu indhaheennu qabanayeen dhalinyaro ku cayaaraysa garoon dhismihiisu yahay boos bannaan oo aynan ku habbooneen dheelitaanka kubadda. Kudhaa waxaa ka dhisan ilaa 8 naadi oo iskugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad. Dhalinyaradan waxay xaq u lahaayeen in loo dhammaystiro dhammaan wax waliba oo ay u baahan yihiin, taasi oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay xiriirka kubadda cagta Jubbaland iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxaa muuqata in xiriirka kubadda cagta Jubbaland iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii ka saarnayd dhalinyarada ku nool Kudhaa iyo kuwo badan oo la mid ah. Cabdi Cismaan Aadan waa guddoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha deegaan xeebeedka Kudhaa. Waxa uu noo sharaxayaa duruufaha ku geedaaman ee ku aadan helidda adeegyo ciyaareed.
Wallahi niyow, xaqiiqdii halkan magaalada Kudhaa hadda waxaa ka dhisan garoonkan hadda ciyaar waan qabanaa marmar. Waxaa ka dhisan dhalinyarada waa dhisan yihiin, tiimo badan bay leeyihiin sidii B iyo C iyo T oo kale. Maxaan ku idhahdaa, marmar kastana ciyaaraha waan qabanaa. Xaqiiqdii dhalinyaradu macnaha way isdhiirigeliyaan, ciyaaraha mar kastana way qabtaan, moraal ahaan way fiican yihiin. Mar kasta ciyaara oo tiim tiim bay qabtaan, sidii hadda gasiirooyinka oo kale marmar ciyaar tagaan. Ciyaaraha macnaha mar kastaba ma moraal jab ma sameeyaan oo aad bay isu dhiirigeliyaan. Sportska u socdaa sida hadda aad arkaysa u socdaa, laakiin waxaa in la dhiirigeliyo oo maxaan ku idhahdaa oo caawin fara badan bay u baahan yihiin, sida hadda maxaan ku idhahdaa wasaaradda maxaan ku idhahdaa dhalinyarada iyo sportska oo kale caawinaad bay ka rabaan, kaalmeyn fara badan bay ka rabaan, garab istaag bay rabaan. Laakiin dhiirigelin ahna ayaga wallahi ma yeeraystaan oo ciyaartooda way wataan oo 4 saac way ciyaaraan oo maxaan ku idhahdaa mar kastana ciyaaro baan qabanaa. Dadka wayna ogyihiin inaan aasanahay oo dhalinyaro aan nahay oon ku xiranahay maamulka, wayna ogyihiin asaas ahaan, laakiin wax wada shaqeyn tayo leh oo hadda muuqda ama xiriir sii dheer xaqiiqda sidii hadda maxaan ku idhahdaa gobolka oo kale weli kama hayna. Laakiin inaan muuqano oon jirno oo aan degmada ku sugannahay ama maxaan ku idhahdaa magaalada aan ku sugannahay hadda way ogyihiin oon shaqeyno, dhalinyarahan oon shaqeyno. Laakiin maxaan ku idhahdaa xiriir sii dheer ah ama xiriir dowladeed ama dhalinyaro ahaan weli ma ka hayno gobolka. Wallaahi waan dareensanahay, waxaa la qabtaa maraha qaar sida hadda maxaan ku idhahdaa sida gobolka oo kale hadda tababaraha ka dhaca, shiraraha ka dhaca, ururka dhalinyarada degmooyinka laga keenaa, gobolada laiskugu keenaa. Annaga ka dhalinyar ahaan meesha hadda aan ku sugannahay degmada maxaan ku idhahdaa magaalada hadda Kudhaa ama degmada Badhaadhe haddii ay noqoto, xeebaha markii la yidhahdo ama Buurgaabo ama Kudhaa ama Kambooni hadday noqoto, wax laga degmooyinka laga qaado oo gobolka la geeyo oo ka qayb gala ururka dhalinyarada degmada Badhaadhe ama xeebaha oo kale weli ma arkin. Waxna soo waca oo hadda kasoo qaybgal yirahdeen weli ma aan arkin. Taa waxaan u malaynayaa in ay weli ay daahsan tahay ama aan sugahayna ama maxaan ku idhahdaa taa weli ma maxaan ku idhahdaa ma na soo gaarin barnaamijkaas. Laakiin dhalinyaro ahaan aas-aaskeeda waan dhisannahay. Garoonkan hadda aan taaganahay hadda oo kuu muuqdo oo dadka ay ka ciyaarayaan, isbuuc waxaa soo gala biyo. Xaqiiqdii waxay ka soo galaan halkaas, biyahaas soo galana waa meel yaroo la xiri kara oo maxaan ku idhahdaa isbuuc sidii habsidii oo kale badda markay dhaaf tahay badda biyaha ka soo gala meesha, waxay u baahan tahay in nagala xiro aan u baahan nahay oo waa muhiim, sababtoo ah garoonka aan ku ciyaarayno isbuucna ma dheelna, isbuucna ma dheelna. Taa iyada waxaan u baahan horta in nagala garab qabto. Tan kale liigaga la qabanayo ama ciyaaraha oo ka socda maxaan ku idhahdaa gobolka oo la qabanayo si sportska oo kale in nagala khiyaar geliyo, nala soo waca, nala dardar geliyo.
Dad muuqda oo jira oo ku xiran gobolka in nagala dhigo waa muhiim, iyadana taa waa u baahannahay. Sidoo kale haddana mid agabka lagu dheelayo, sidii kabaha oo kale ama dharka oo kale, dhalinyarada in laga soo dhiso oo laga dhiga dhalinyaro gasiir ku go'doonsan ama dhalinyaro ku go'doonsan xeeb aan laga dhiginoo laga dhiga dhalinyarada dhalinyaro ku xiran gobolka oo la ogyahay oo muuqdo oo in laga dhiga in nagala dhigaan aad u jecelnahay. Jubbaland waxaan ka codsanaynaa, ka dhalinyaro ahaan annagu waxaan u baahannahay garab qabasho dhammaystiran, waxaan u baahannahay dhiirigelin, waxaan u baahannahay mideen, waxaan u baahannahay wax badan oo dhalinyaronimo ahaan aan u baahannahay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka sare ee Jubbaland in marka hore dhalinyarada ay aqoonsata, in ay dhalinyarada xiriirso, in ay dhalinyarada soo qaadato, in ay dhalinyarada baahida ay tabanayaan ay ka kaafiso, in ay dhalinyarada ay ku xisaabtanto, sababtoo dhalinyarta waa mustaqbalkii dadka iyo dalka aayaha, waa dadka lagu xisaabtamayo ee dalka iyo dadka bedel lahay, waa dadka beri ka maalin maamulka ay ku xisaabtamayeen. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa maamulka sare ee guud meel kastoo jooga in uuna soo qaata, na dardargeliya, na xiriiriya, dhalinyarada uu kor u qaato.
Maxamed Cabdinuur Afrax M Daalo, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, deegaan xeebeedka Kudhaa.